Qoragii ayn deegaamadaas ku aragnana insha Allah iyo degmada Guriceel gudaheeda oo dhar shacab lagu sito iyo qof shacab oo qoray si sharci darraa ku wadato, tilaabo sharci ahaan ka qaadayna haddii Alla idmo. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaan rabnaa inaan haddii Alla idmo bulshada kala wadaagno qodobo muhiim ah. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo insha Allah marka hore inaynu halkan ka warbixino amniga degmada Guriceel, annagoo ah saraakiishii amniga nabad sugidda iyo booliiska degmada Guriceel. Degmada Guriceel ammaankeedu waa sugan yahay 100%. Waxaana ka shaqeeyey ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda. Si qurux badan ayaana ammaanka looga shaqeeyey. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo oo inaan marka sidaas aan bulshada la wadaagno. Waxaan kaloo bulshada uga mahad celinaynaa sida sharafta leh oo ay iyaguna noola shaqeynayaan oo ay waqti kasta ula shaqeynayaan ciidamada amniga, wax kastoo halisa iyo wax kastoo ay ka shakiyaana ay ugu soo gudbinayaan. Waan uga mahad celinaynaa. Amnigu waa muhiimiyadda koowaad. Waxaa waaye amnigu nolosha dadka bilow aadamka ah ayuu maaragtay ku saleysan yahay. Amni la-aan iyo nabad la-aan intuba ma keenaan maaragtay dhibaato waaye. Nabadtaa waxay tahay naas la nuugo. Marka bulshadu waa mahadsan yihiin sida sharafta lah ay nagala shaqeynayaan. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo maalin dhaweyto deegaamada Itoobiya iyo Matabaan dadka walaalaha ah ee wada tago ayaa xoogaay wax dhex mareen dad qaraabo ah. Sida runtii dadkani Guriceel degan iyo dadka halkaa tego ool iyo Matabaan dhammaantood waa dad wada dhashay. Waxaa ka wada shaqeynayay marka ciidamada nabad sugidda Hirshabeelle, kuwa booliiska Hirshabeelle, ciidanka nabad sugidda Galmudug, dhammaan ciidamada booliiska Galmudug. Marka meeshaasi iyo odayaasha dhaqanka, maamulaadka degmooyinka dhammaantood, dhalinyarada, dhammaan howshaas nabadeedii ayaa loo istaagay. Si qurux badan oo wanaagsan ayayna kusoo dhameeyeen. Odayaasha dhaqanka waxaa hogaaminayay ugaaska, maamulaadka labada degmo Matabaan iyo Guriceel ayaana ayaguna aada uga shaqeynayay. Bulshada dhammaantoodna waxay ka rabsiiyeen nabadda. Waxaa laga gaaray guul aada u wanaagsan. Waxaanu leenahay marka hore dadkii ku geeriyooday ahaladii iyo qaraabadii samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxaa lagu soo heshiiyey qodobo aada muhiim u ah. Waxaynu rabnaa marka annaga amniga ahaan midta naga qusaydo haddii Alla idmo, doorkii amnigu ku lahaay ee lagu soo ballamay haddii Alla idmo booskeedu waa buuxinaynaa insha Allah. Waxaan rabnaa marka qaraabadii iyo ahaladii maadaama la heshiiyey lana ballamay, annaga dembiile waa inoo dembiile, haddii Alla idmana maka harayno, waynu ku raad joognaa. Waa la heshiiyey, waddanka ha joogana ma suurtagelayso haddii Alla idmo insha Allahu. Waxaynu rajeyneynaa haddii Alla idmo inaan tilaabo sharciga ka qaadno. Idanka Ilaahayna waxaan aada ugu rajo weynahay inaan ku guuleysano kiisaskaas, khaasatan deegaankan Galmudug dadkii kiisaskaas geystay iyo weliba degmada Guriceel hadday isku dayaan aagagooda inay insha Allahu ay soo galaan haddii Alla idmo, waxaynu diyaar u nahay inaanan ka tilaabo sharci ah ka qaadno haddii Alla idmo, oo aan gacanta kusoo dhigno kana karab siino hay-adaha kuwa dowlad deegaanka iyo kuwa dowladda Hirshabelle haddii Alla idmo, oo ay kiisaskaas ay halkaas ka dhaceen. Weliba haddii Alla idmo aad ayaan uga howlgelaynaa insha Allahu, waana noo socdaa howlgalkaasu. Intaa kadib waxaan rabaa haddii Alla idmo inaan dib ugu soo laabto amniga degmada Guriceel, qodobo muhiim ah oo inaan halkan kasoo jeediyana waan rajeyneynaa insha Allah. Qodobadaasi waxaa weeye dad si sharci darro ah marmar hubka kusoo qaato oo shicib ah iyo ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan oo aan rabno. Ciidanku wuxuu leeyahay sumad u gaar ah.
Oo lagu kala yaqaano iyaga iyo shacabka. Maadaama marka howlgallo ballaaran aan sameyneyno, waxaan rabnaa astaanta ciidanka lagu yaqaano deegaanka nala degan inay astaantooda qaataan, astaantaasoo ah dariiska. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo cid kasta ee dhar shibil wadata ee hub ku sidata inaan ula tacaamulno sida dadka shacabka loola tacaamulayo. Marka ciidanka waxaan leenahay nagala shaqeeya ammaanka haddii Alla idmo, si aan cadowgu noogu soo dhuuman ama aan dhagarqabayaashu aysan ku fakanin. Waxaad qaadataan dariiska idinkugu talagalay iyo astaantii khaaska idin ahayd ood shacabka uga duwaneyseen. Waxaan kaloon rabaa haddii Alla idmo, waxaa jiro ciidamo la yiraahdo Macawisley oo sida runtii dad xaquutirira ah oo deegaanka dadka khawaarijta ah dowladda ka garab siiya. Waxaan rabnaa marka ayagana haddii Alla idmo koobta jiidda ah markii ay kasoo baxaan ama fasax uu soo qaato inuu gurigiisa dhigto qoraga. Waxaa madnuuc ah inuu magaalada qoray lasoo aado. Waxaan u baaqaynaa dhalinyaradaas, waa mahadsantihiin, shaqo muhiim aad haysaan, waan kaga mahad celinaynaa, garabkanaga yaa tihiin, shaqo badan aad deegaanka aad maaragtay aad dowladda ka garab siinaysaan. Laakiinse waxaan rabnaa markii aad soo gashaan magaalada inaad hubkiina xaraysataan oo aad ku xaraysataan guryaha, markaad laabanaysaanna aada hubkiina qaadataan oo jiid ku laabadaysaan. Waxaa madnuuca inaad magaalada ku qaadataan qoray idinka oo dhar shacaba sita. Waxaanu rabnaa marka maadaama aan idiin sheegnay, haddaynu aragno waxaan ka qaadaynaa tilaabo sharciya haddii Alla idmo, qoragana waa ka qaadaynaa haddii Alla idmo. Waayo magaaladu waxay leedahay amni, ciidamo nabad sugid iyo boliisaha ka shaqeynaya. Waxaa la inkaga baahan yahay inaad marka amnigaas aad ka qayb qaadataan oo aada hubka iska xaraysaan. Annagu waxaan raadinaynaa oon waqti kasta iska jirnaa inaan cadowga khawaarijta ahayna noo soo dhuumanin, uusan dhar soo qaadan shibil, dhagarqabo na uusan soo dhuuman bulshada dhexdeeda inuu dhibaato ka sameeyo raba. Waqti kastana annagu waxaan u shaqeynaa oon u taagannahay waxaa waaye bulshada naftooda iyo maalkooda ayaynu u shaqeynaa, ayagana waan kala ilaalinaa. Marka waxaan rabnaa si deegaanku amni iyo nabadgelyo uu ku noqdo inaan wax dhar cad sidaahi aysan magaalada hub ku qaadanin. Ciidamadu haddii Alla idmo yoonka berri ah insha Allah waxay ka howlgalayaan degmada Guriceel iyo deegaamada hoos yimaado iyo xataa deegaamadii nabadda laga soo xiray dhammaan way maraynaa haddii Alla idmo. Qoragii ayn deegaamadaas ku aragnana insha Allah iyo degmada Guriceel gudaheeda oo dhar shacab lagu sito iyo qof shacab oo qoray si sharci daraa ku wadato, tilaabo sharci ahaan ka qaadaynaa haddii Alla idmo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.